Kadib muddo toddobaad ah oo uu socday tababar ay ku baranayeen sidii gabdhahan loogu sharaxi lahaa habraaca cusub ee barnaamijka Marwo Caafimaad iyo sidii loogu diyaarin lahaa bixinta adeega caafimaad iyo daryeelka hooyada iyo dhallaanka, ayaa maanta loo soo gabagabeeyey 32 haween ah oo ka tirsan shaqaalaha Marwo Caafimaad, kuwaasi oo ka kala yimid dhammaanba deegaanada Galmudug. Tababarkan oo socday muddo toddobaad ah ayay Wasaaradda Caafimaadka Galmudug agaasintay, waxaana gunaanadka tababarka la guddoonsiiyey haweenka ka faa'iidaystay taleefano ay u adeegsan doonaan ururinta xogta oo la baray sidii ay usoo gudbin lahaayeen macluumaadka iyagoo adeegsanaya habka online-ka ah. Sacdiye Maxamed Warsame oo ah tababare ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka iyo Qadara Faarax Cali oo ah kormeeraha barnaamijka Marwo Caafimaad ee gobolka Mudug ayaa ugu horreyn ka warramay faa'iidada tababarkan oo u lahaa ka qaybgalayaasha.
Waxaan rajeyneynaa inaan xog badan kala qaadanay, warbixin badanna kala qaadanay, una soo gudbi doono bulshadeena waxaa inta ka qaadanay.
Ee waqtiga 7da beri ah sida quruxda badan leh oo qiimaha leh casharka inoogu waday, dulqaadka iyo kalsoonida leh, jeclaa in aan wax fahano, iyo dhammaan Marwo Caafimaad macalimiinteenna ayaan ku horumarinaya. Waxaan leeyahay macalimiinteenna qaaliga ah, meeriskaana siiseen, maalintii xigtaad mira naga su-aasheen, mahadsanidin kuman malaayiina.
Cabdiraxmaan Maxamed Daahir, maareeyaha hay-adda HBRD ee Galmudug oo farsamada barnaamijka Marwo Caafimaad ka caawisa Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, ayaa la dardaarmay haweenkan.
Waxaan rabnaa marka inaan aniga shakhsiyan inaan kula dardaarmo wixii halkaan aad ka faa'iideen inaad bulshada u celisaan oo dadkii aad ka timaadeen ay idinka faa'iidaan oo laga dareemo deegaankii aad ka timaadeen inaad wax ku soo kordhiseen.
Ugu dambeyn, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda ahna isku-duwaha mashruuca caafimaad ee bulshada, Mudane Cabdikariin Maxamed Diiriye, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, ayaa soo xiray tababarkan.
Waxaa maanta noo yaallaa, agaasimaha guud noo siin doonaa, muxuu ahayto, digital systemkii ama mobiladii lagu soo aruurin lahaa xogta. Wixii hadda ka dambeeyaan xogta muxuu ahayto caafimaadka ee heer bulsho wax badan baa iska bedeli doona, insha Allah. Waxaan rajeynayaa macallimiinta siday hadda noo sheegeen, maaragtay, saddexdii beri, toddobadii beri oo training la qaadanayay, in wax badan iska bedeleen, maaragtay, gabdhihii, gaar ahaan, maaragtay, case managementiga iyo si loo, maaragtay, bulshada loo daryeelo heer bulshaha aad aada ugu fiican tihiin.
Culayska idin saaran inuu ka duunaan doono kii hore, taas waa inaad xisaabta kusii darsataan. Dee markii hore waxaa laga yaabaa in telefon inta laidiin soo dira ladhahayay, "Xageed joogtaa?" "Shaqadeedii meeshiaan joogaa." "Okay, reportkii soo dir." Waa soo diray, laakiin markaan waxaad ku soo diray online. Onlineka markaad ku soo dirtana inaad caddaani taagan tahay isagaa sheegaya, meeshaad joogta inay caddaani tahay asagaa sheegaya.
Cabdullahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.